Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo xiliyadan oo kale aad inooga barateen inaan hawada idiin soo marino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee dalka kuwoodii ugu dambeeyey ee ay u baahan yihiin daawadayaasheena in laga siiyo faahfaahin dheeraad ah, gunta hoose inagoo ka keenayna dhacdada iyo jiritaankeeda waxa sababay. Qodobada caawa aan barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda aan ku eegi doono ayaa waxaa ka mid ah Puntland oo cabaadkii ugu xoogganaa ka muujinaysa guutooyin nabad iyo nolol taabacsan oo burburinta maamulkaasi u qalab qaatay. Qarax khasaare xanuun badan geystay oo ka dhacay degmada Dayniile iyo mas-uuliyiin culculus oo ka badbaaday. Maamul goboleedyada iyo beesha caalamka oo shir muhiim ah ku yeeshay Muqdisho, go'aano culus oo uu Farmaajo diidi doonana soo saaray. Iyo nabad sugidda Soomaaliya oo tallaabo buuq badan abuurtay ka qaaday xildhibaan mucaarad ku ah Villa Soomaaliya, dhowaana diiday in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee janaalkeena, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentigeena fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaadana soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horeyne, marka la eego xaaladda siyaasadeed ee dalka, maamulada Jubbaland iyo Puntland waxa ay isku dhinac ka yihiin aragtida la xiriirta in laga hortago dib u doorasho Farmaajo uu ka shaqeeyo iyo in dalka awood uu kusii joogo, iyadoo la fahansan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay sameynayso tallaabo kasta oo ay ku dhabarjibin karaan maamul goboleedyada kalena ay ugu kordhin karaan awoodda, iyadoo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dhowr jeer oo hore isku dayo dhowr ah oo la sameeyey oo la doonayey in lagu soo xirogeliyo ay iska diideen, islamarkaana iminka waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa dadka qaar ay ku sifeynayaan in xorriyad aysan haysan, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda uu kooban yahay, maxaa yeelay waxa ay degan yihiin xerada Xalane oo ammaankeeda ay beesha caalamka si toosa u maamusho, ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidamo caddaan ahna ay ku sugan yihiin. Haddaba Puntland waxay cabaad xooggan ka muujinaysaa guutooyin ka tirsan nabad iyo nolol oo qalabkooda u qaatay sidii ay u burburin lahaayeen maamulkaasi, waxaana ay soo saareen digniin ku wajahan madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo, ku eedeeyey in ay wadaan burburinta maamulka Puntland. Wuxuu sheegay in madaxda sare ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay dhaqaale badan ku bixinayso sidii loo fashilin lahaa xukuumadda maamulka Puntland oo ay iyadu muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xooggan soo shacbaxayay inuu ka dhexeeyo. Wasiirka oo ka hadlay kulan ka dhacay Garowe ayaa sidoo kale waxa uu xusay in dowladda federaalka ay rabshado ka abuureyso gudaha Puntland, islamarkaana ay kicin dadweyne iyo iska horkeen ka wadaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaad ka wada dharagsan tihiin in magaalooyinka amniga ah oo ay ugu dambeysay magaalada Dhahar ay isku dayeen in ay fal qalqal ah ka abuuraan, in ay dadka kiciyaan, iskana hor keenaan, inay baraha bulshada ku muujiyeen wixii ka dhacay Dhahar inay yihiin in dad lagu xadgudbay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa wasiirka uu ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka inaysan ka hadlin weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen xabsiga dhexe. Al-Shabaab waxa ay ku tilmaameen in ay weerarkaasi dhibaato ku geysteen, taas beddelkeedana ay deegaanada Puntland ka wadaan abaabulka qalalaaso wax loogu dhimayo xasiloonida Puntland ay ku naaloonaysay 30kii sano ee ugu dambeeyey. Wasiir Galan ayaa ugu dambeyntii waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka aysan ku socon dhabbadii saxda ahayd, islamarkaana aysan xilligan ku howlaneyn xal u helista doorashada oo dadaaladeeda laga wado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli ay dhowaan dowladda si weyn u dhalishay banaanbax la fahamsan yahay in ay ka dambeeyeen Villa Soomaaliya soo abaabuleen oo ka dhacay Dhahar, oo ciidamada Puntland ay kala eriyeen dhammaan dadkii isku soo baxay, islamarkaana ay arrintaas ku tilmaameen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda arrin xorriyatul qoolka ka baxsan oo shacab fikirkooda soo bandhigaya in la rasaaseeyo ay qalad tahay. Laakiin durbadiiba dad badan ayaa baraha bulshada waxay uga warceliyeen in wixii ka dhacay 19-kii Febraayo magaalada Muqdisho ay lamid tahay arrintaas, islamarkaana wixii ka dhacay Muqdisho ay habboonaan lahayd inay fahmaan mas-uuliyiinta dowladda inay qalad ahayd iyo in kale. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, daawadayaal, maanta waxaa ka dhacay qarax khasaare aad u xanuun badan uu ka dhashay, iyadoo qaraxan ay ka badbaadeen mas-uuliyiin muhiim u ah gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa mar qura dadka deegaanka ay ka war heleen jugtiisa oo ay aad uga naxeen. Dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay. Warar ayaa sheegaya in qaraxaasi lala beegsaday gaari uu la socday xogayaha maamulka degmada Dayniile Mahad Sharaawe, kaasi oo qaraxa ka badbaaday, iyadoo warar kale ay sheegayaan in Mahad uu weheliyey taliyaha nabad sugidda degmadaasi Dayniile, waana ay ka badbaadeen labadooda qaraxa. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan afar qof oo shacab ahaa, iyada oo uu ku dhaawacmay hal askari oo ilaalo u ahaa xogayaha degmada Dayniile. Sidoo kale goobta ay mashaqada ka dhacday waxaa la sheegay in hooyo halkaasi ku ganacsanaysay in nin harqaanla ahaa ay ku geeriyoodeen, waxaana dhacdada xanuunka badan ay noqotay hooyadaas halkaas ku ganacsanaysay in cunug yar oo ay wadatay oo masiibada ka badbaaday uu u malaynayay in hooyadii ay nooshahay, laakiin dhiigga halkaasi daadsan iyo dhibaatada dhacday ma fahansana, waana arrinta abuurtay dareenka naxdinta leh. Magaalada Muqdisho waxaa aad ugu soo badanayay maalmihii ugu dambeeyey qaraxyada noocan oo kale ah, iyadoo marba marka ka dambeysa ay soo baxayso in ammaanka uu kusii socdo in gebi ahaanba faraha uu ka baxo. Haddii aynu eegno xaaladda murugsan ee doorashada, marba marka ka dambeysa xal ayaa loo raadinayaa, iyadoo ay soo baxayaan go'aano isburinaya oo ka soo baxaya maamul goboleedyada Villa Soomaaliya, maamul goboleedyada taabacsan Villa Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka, iyadoo xaaladda marba dhinac laga eegayo. Laakiin maanta waxaa kulmay shanta madaxweyne maamul goboleed iyo qaar ka mid a beesha caalamka, iyadoo looga hadlay sidii dalka doorasho ay uga dhici lahayd. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa ka hadlay shirarka ay wakiilada beesha caalamka la leeyihiin madaxda Soomaalida ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. James Swan wuxuu sheegay inay ku faraxsan yihiin dadaalada socda ee lagu gogol xaarayo shirweyne la isugu yimaado oo lagu gaaro heshiis doorasho, iyadoo mar walba lagu jaangoyn doono heshiiska 17-ka Sebtembar ee lagu gaaray magaalada Muqdisho sanadkii aynu kasoo gudubnay. Wakiilka wuxuu soo dhoweeyey dadaalka wadajirka ah ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka ugu jiraan si loo helo tanaasul sax ah, islamarkaana horey loogu sii socon lahaa arrimaha la xiriira dhinaca doorashooyinka. Waxaan soo dhoweyneynaa dadaalka wadajirka ah ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka si loo helo tanaasul, islamarkaana kulanka dowladda federaalka ah iyo kuwa heer gobol uu horay ugu sii socdo dhanka doorashooyinka ku salaysan hanaanka doorasho ee 17-ka Sebtembar. Wakiilada beesha caalamka waxay toddobaadyadii ugu dambeeyey wadeen dadaalo aad u xoogan, iyadoo Villa Soomaaliya dhinaceeda lagu eedeynayey in tanaasul badan aysan sameyneyn, halka Jubbaland iyo Puntland oo weli caqabad loo arkana lagu eedeynayo in dan Soomaaliyeed aysan wadin ee ay wadaan dan shisheeye. Waxaa shacabka 30kii sano ee ugu dambeeyey dhibaatada ku jira weli ay ka baqdin qabaan in mar kale dalka laga qaxo, islamarkaana xaaladda ay isku beddesho in hadda iyo 91-kii wixii ka dhacay dalka mid la mida dalka uu galo, iyadoo dalka ay haatan ummadda u duceynayaan intooda badan, ayna Alla subxaana wa tacaala weydiisanayaan in uu garansiiyo hoggaankooda khatarta ay ku sugan yihiin iyo sida danahooda gaarka ah ay uga hadlayaan. Ugu dambeyntii, barnaamijkeena Soomaaliya iyo siyaasadda qodobka aan kusoo qaadanayno waxa uu yahay xildhibaan mucaarad ku ah Villa Soomaaliya dhowaana diiday in uu qayb ka noqdo muddo kordhinta golaha shacabka uu u raadinayay madaxweyne Farmaajo ayaa tallaabo la yaab leh oo buuq badan dhalisay waxaa ka qaaday nabad sugidda Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa sheegay in xadgudub sharci darro ah ay kula kaceen ciidamada nabad sugidda, kuwaas oo si toosa uga amar qaata Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda.
Xildhibaanka ayaa ka mid ahaa mudanayaashii sida adag uga hor yimid muddo kororsiga la sheegay in lagu meelmariyey kulankii 27-kii Maaj, kaasi oo ugu dambeyntii lagu kala dareeray kadib sawaxan iyo buuq oo kulankaasi uu hareeyey. Ciidamada nabad sugidda ayaa ii diiday gurigeyga oo ku yaala meel ku dheggan godka Jilicow. Ciidanka joogay meesha jagboyntiga ah marka aan la hadlay oo aan ku iri yaa amarkaa bixiyey, waxay ii sheegeen saraakiisha sarsare. Kadib xiriir aan la sameeyey, aakhirkii waxay yidhaahdeen taliya ku-xigeenka ayaa bixiyey amarkaasi, waana sida aad u maqashay. Sidoo kale waxa uu sheegay in aragtidii mucaaradnimo ee maalinimadii Sabtida uu kusoo bandhigay fadhiga golaha shacabka in loogu celiyey gurigiisa, islamarkaana loola dagaalayo si shakhsi ah maadaama uu ka hor yimid aragtida madaxda wakhtigoodu dhammaaday. Xildhibaanka ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada laga madax banneeyo arrimaha siyaasadeed xilli ay madaxda dowladda si gaara u adeegsanayaan oo lagu eedeynayo ciidamada in danahooda gaarka ay u adeegsanayaan. Waxaa sidoo kale xildhibaankan uu muujiyey in haatan uu degan yahay meel ka baxsan gurigiisa, taasna ay muujinayso in weli lagu adkeysanayo in ciidamada si gaar ahaaneed loo adeegsado. 19-kii Februaayo wixii ka dambeeyey, mucaaradka ayaa si weyn ugu dhegnaa in Farmaajo awooddiisa laga bixiyo gacanta dhinaca ciidamada, islamarkaana guddi gaar ah ama ra-iisul wasaaraha loo dhiibo, iyadoo ra-iisul wasaaraha iminka uusan u muuqan dhaqdhaqaaqii uu lahaa toddobaadyo ka hor in iminka uu soo bandhigayo. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.